Waa mid ka mid ah mashaariicdii ugu weynaa ee uu fuliyo Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, laakiin reer galbeedka ku noqotay laf dhuun gashay, maadaama ay si weyn uga caroodeen tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Mashruucan ayaa la sheegay in lagu dhisayo 70,000 oo guri, kuwaas oo loo dhisayo dadka danyarta ah ee ku nool dalka Burkina Faso. Mashruucan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo si weyn ay uga caroodeen xulafada reer galbeedka ee uu hogaaminayo dalka Faransiiska, oo horey looga ceyriyay dalkan maadaama uu si bilaash ah ku qaadan jiray kheyraadka dahabka iyo macdanta ah ee ku duugan dalkan. Madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa soo bandhigay mashruucan oo la filayo in la fuliyo ee 70,000 ee guri loogu dhisayo dadka danyarta ah ee ku nool gudaha dalka Burkina Faso. Dowladda Burkina Faso ayaa qorsheynaysa inay dhisto in ka badan 70,000 oo guri oo casri ah, kuwaas oo la siinayo muwaadiniinta saboolka ah ee aan wax lacag haysan, kuwaasi oo ku nool gudaha dalka Burkina Faso. Mashruucan ayaa la sheegay in inta ugu badan ay maalgelinayso dowladda Burkina Faso, waxaana la sheegay inuu caqabad ku yahay nidaamka dhaqaale ee reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF, kuwaas oo dhaqaale siiya guud ahaan dalalka Afrika, gaar ahaan dalalka u baahan inay fuliyaan mashaariic caynkan oo kale ah. 62% mashruucan lacagta ku baxaysa ayaa la sheegay inay tahay lacagihii bannaanka aadi jiray oo la joojiyey, halka 23% mashruucan lacagaha ku baxaysa la sheegay in laga soo saarayo kheyraadka dalka, gaar ahaan dahabka iyo macdanta. Sidoo kale, 15% lacagaha ku baxaya mashruucan ayaa la sheegay inay tahay lacaga ay siinayaan dowladaha bahwadaagga la ah Burkina Faso, sida dowladaha Turkiga iyo Shiinaha. Guryahan looma dhisayo oo keliya qaab jaban ee waxaa loo dhisayaa, sida la sheegay, qaab casri ah, waxaana lagu dhisayaa qalab dabiici ah oo laga soo saaro gudaha dalka Burkina Faso, taas oo ay dowladdu qorsheynayso in guryahani ay la jaanqaadaan cimilada dalka. Waxaana la sheegay in guri kasta oo ka mid ah guryaha sida casriga ah ay u qorsheynayso inay u dhisto dowladda Burkina Faso in lagu rakibayo muraayadaha cadceedda ee solar panelska loo yaqaano, si dadku ay u helaan koronto bilaash ah xilliyada aysan heli karin korontada. Maadaama Afrika ay leedahay cadceed ballaaran, waxa ay qayb ka tahay mashruuca ballaaran ee Burkina Faso ay waddo ay ku doonayso in la helo nidaam koronto oo jaban. Dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay si looga fogaado laaluush iyo eex iyo waxbadsi in guryahan la isticmaalayo qaybintooda nidaam bakhtiyo nasiib ah, taas oo dadku ay ku heli doonaan qaab bakhtiyo nasiib ah, marka laga reebo dadka hantida leh amaba heli kara guryo inay dhistaan. Waxaana dowladda Burkina Faso ay sheegtay in mudnaanta ay siin doonto dadka danyarta ah, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo gabdhaha garoobada ah, kuwaas oo la daalaa dhacaya nolosha islamarkaana wado ilmo lagu soo furay. Dowladda Burkina Faso waxa ay wadaa si guud dadaallo ay ku horumarinayso dalka, gaar ahaan dadaallo ay ku dhisayso gudaha dalka. Dhowaan waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa sheegay in qorshihiisa 2030-ka ay qayb ka yihiin nidaamka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kaabayaasha wax soo saarka kheyraadka gudaha ee dalka, sida dahabka iyo macdanta guud ee uu leeyahay dalkani. Mashruucan ayaa la sheegay inuu dhabarjab ku noqday hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka, maadaama Burkina Faso ay soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan inay horumar gaari karto, islamarkaana waddan Afrikaanihi oo horumarsan karo dalkiisa iyada oo aan loo baahanin garab istaagga dowladaha shisheeye. Sidoo kale, Burkina Faso waxa ay muujisay inay ka madax bannaan tahay guud ahaan kaalmooyinka reer galbeedka oo ay ku filan tahay canshuurta iyo dakhliga wax soo saarka gudaha dalka. Mashruucani ma ahan mid shirkado shisheeye oo reer galbeed ahi ay biritaarayaan amaba ay ka helayaan faa'iido dulsaar ah, maadaama ay lacago badan ku bixinayaan mashaariicda ka socota gudaha Afrika. Sidoo kale, mashruucan ayaa daaha ka qaaday hal abuurka siyaasadeed ee uu la yimiday madaxweynaha da'da yar ee ka taliya dalka Burkina Faso ee Kabtan Ibrahim Traore. Warqado diblomaasiyadeed iyo muuqaallo sir ah oo la helay ayaa caddeynaya in safaaradaha reer galbeedka ay walaac ka muujinayaan hirgelinta mashruucan, maadaama Burkina Faso ay ku guuleysatay mashruucan ballaaran ee looga faa'iideynayo dadka. Ibrahim Traore ayaa sheegay isaga oo fariin u diray caalamka in aysan marnaba sugaynin oggolaanshaha iyo raaligelinta reer galbeedka, taasna uu ka doorbiday inuu sharaf ku yeesho dalkiisa, islamarkaana uu ka qayb qaato dib u dhiska dalkiisa, isaga oo sheegay inuu sameynayo nidaam ballaaran oo Afrika lagu mideynayo si loogu sameeyo hal baasaboor sida Midowga Yurub oo kale. Sidoo kale, Madaxweyne Traore waxa uu sheegay inuu horumarinayo islamarkaana uu guulo ka gaaray horumarinta xiriirka dowladaha qaar ee caalamka, maadaama Burkina Faso ay dowladahaasi la tahay bahwadaag. Xiriirka ka dhexeeya Shiinaha, Vietnam, Turkiga iyo Burkina Faso ma ahan mid ku dhisan hal isbahaysi oo rasmi ah oo keliya, laakiin waa isku xiraha dhowr qodob oo dhinaca dhaqaalaha, mashaariicda horumarinta iyo loolanka juqraafi siyaasadeed. Sidoo kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhexeeya dowladahan ayaa ah ganacsiga, maalgashiga. Shiinaha waxa uu udub dhexaad u yahay xiriirka maadaama uu yahay saaxiibka ganacsiga ee ugu weyn dalka Burkina Faso. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa qayb ka ah dowladaha bahwadaagga la ah dalka Burkina Faso, maadaama ay ka garab istaagaan dhinaca amniga, gaar ahaan diyaaradaha drones-ka loo yaqaano, kuwaasi oo qaarkood la siiyey dalka Burkina Faso si ay ula dagaalamaan kooxaha jihaadiyiinta ee ka dagaalama galbeedka Afrika. Dabayaaqadii sanadkii 2023 iyo 2024, ururka ECOWAS ayaa cunaqabatayn adag saaray dalalka isbahaysiga Saaxil ee loo soo gaabiyo AES, iyada oo laga xiray dekedaha muhiimka ah ee dekedda Cotonou ee dalka Benin, Abidjan ee dalka Ivory Coast. Ujeeddada cunaqabataynta loo saaray dalalkan ayaa ahayd in sahayda daruuriga ah laga gooyo, maadaama ay kasoo horjeesteen nidaamka reer galbeedka ee guud ahaan maamula qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Waxa ayna xilligaasi kadib samaysteen dalalkani isbahaysi gaar ah. Dalalka Saaxil waxa ay dhabarka u jeediyeen Benin iyo Ivory Coast, iyaga oo bilaabay inay adeegsadaan dekedda Lomé ee dalka Togo. Dowladda Togo waxa ay dooratay inay dhexdhexaad ku noqotay khilaafka, taas oo keentay ganacsiga u dhexeeya Lome iyo magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso, taas oo keentay inay kororto wax soo saarka labada dal. Tani waxa ay sababtay in dhaqaalaha Benin uu waxyeello weyn soo gaaro, maadaama ay waayeen dakhligii soo geli lahaa ee gaadiidka u soo gudba dhanka Niger. Dalalka la isku yiraahdo Saaxil marka laga hadlayo macnaha siyaasadeed iyo juqraafiyeed. Dalalka la isku yiraahdo Saaxil ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika waa kuwo gaar ah oo leh midab gaar ah, oo ay ka mid yihiin dalka Burkina Faso, dalka Mali iyo dalka Niger. Saddexdan dal ayaa isaga mid ah inaysan wax bad ah lahayn guud ahaan. Saddexdan dal midna ma lahan wax bad ah, waxa ayna ku tiirsan yihiin dekedaha dalalka deriska ah sida Togo, Benin iyo Ivory Coast. Juqraafi ahaan waxa ay ku yaaliin aagga loo yaqaano Saaxil, waana dhul qalalan oo u dhexeeya saxaraha weyn ee dhulka dhirta leh ee Afrika. Siyaasad ahaan, dalalkan saddexduba waxaa hadda ka taliya maamullo militari ah, waxayna isaga soo baxeen ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika, iyaga oo samaystay isbahaysi cusub oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah. Haddii loo eego macnaha guud ahaan ee juqraafi siyaasadeed ee gobolka Saaxil, waa gobol ballaaran oo ku yaala galbeedka Afrika, waxaana saddexdaasi dal ku weheliya dalalka ay ka mid yihiin Mauritania, Chad iyo qaybo ka mid ah dalka Suudaan iyo Senegal. Laakiin marka laga hadlayo xaaladda hadda taagan, waxaa gooni isutaagga gaarka ah leh waa keliya saddexda waddan ee Niger, Mali iyo dalka Burkina Faso. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa muuqaallo, sheekooyin iyo qisooyin xiiso badan.